Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Qisadan maanta aan rabo inaan idinka gado waa kiis ka dhacay dalka Morocco. Dalka Morocco haba ka dhacdee, kiiska magacyada aad ku maqli doonto aan isla fahanno marka hore. Okay. Magacyada kiiska waxaa ugu horeeya Maxamed. Waa ninka la dili doono oo kiiska madaxiisa loo furay. Maxamed wuxuu qabaa xaas la yidhahdo Xanaan. Xanaantu waxay saaxiib la tahay gabar kale oo lagu magacaabo Albarkadiya. Waa iska un magacyo Marockiyaana, ha isku wareerin. Albarkadiya laftigeeda waxaa qaba nin la yidhahdo Almuraabit oo aakhirka isdeldeli doona. Magacyadan waaba asalka Marockiyaanka, kor aan uga baxno. Okay. Sidoo kale waxaa jira nin saddexaad oo Maxamedka la dili doono seedigiis ah. Dabcan gabar la dhalatay Maxamed buu qabaa. Isagana waxaa la dhahaa Cabdulaahi. Cabdulaahiga laftigiisa wuxuu qabi jiray intuusan guursan Maxamed walaashiis xaas hore oo la dhihi jiray Haajar, oo ayadana kiiskeeda lagu ogaan doono kiiska Maxamed. Intaas haddaa fahantay qisada waan bilaabi karnaa marka. Haddii aadan fahminna, Ilaahay maskaxaad ku fahanta ha ku siiyo, ilaan wax kale kuuma awoodin. Intaasna waa duco. Okay. Qisada aan ku bilowna ninkii aan horey idinku soo sheegay taariikhdiisa, Maxamed. Maxamed waa nin 50 jir ah oo leh meel yar oo gaabagaabay ah oo biraha lagu garaaco. Wuxuu ahaa shakhsi lagu yaqaano dabeecad wanaagsan, asluub iyo deganaan. Noloshiisa waxay ku koobneed saddex meelood oo keliya, meel afraad ma jirin. Waa gurigiisa, waa masaajidka iyo goobtiisa shaqada. Saddexdaas u dhexeeyey. Dadka deriska la ah iyo macaamiishuba aad bay u jeclaayeen, waayo wuxuu ahaa nin shaqadiisa ku fariid ah ama ku fiican, qof walbana ka nabad galo afkiisa iyo adinkiisa. Waaba saxo, aniga iyo adigaba waynu jecelnahay dadka afkooda laga nabad galo oo bashaashiinta ah. Okay, intaas waa isla garan. Maalin maalmaha ka mid ah noloshiisa oo deganayd ee Maxamed waxay isu beddeshay mid qasan. Wuxuu yimid goobtiisii shaqada isagoo niyad jabsan, wejigiisana laga dhex akhrisan karo murugasho iyo culays nafsi ah. Waxaa la yaab leh waxay ahayd inuu bilaabay inuu iska eriyo macaamiishii u imaan jirtay. Qof kasta oo u keena bir in loo hagaajiyo wuxuu ka odhanayay: "Maanta ma shaqayn karo, waqti kale ii imow saaxib." Dadkii ka ag dhowaa iyo ganacsatadii deriska la ahayd waxay dareemeen ninkan in wax ka khaldan yihiin, hufnaantii lagu yaqaanay uu maanta yahay qof kale. Ha, okay. Maalmihii ayaa isguray, xaaladii Maxamedna way kasii dartay. Wuxuu bilaabay inuu la hadlo naftiisa isagoo u muuqda qof baqanaya oo aad u walwalsan. Markii ay asxaabtiisa u yimaadeen si ay u dejiyaan una weydiiyaan waxa helay, wuxuu ugu jawaabay: "Aniga garan maayo waxa igu dhacay, laakiin waxaan dareemayaa in lay sixray. Waxaan dareemayaa in la ii dhigay sixir ama wax ii dhibaya." Inkastoo ay dadku isku dayeen inay u nasteexeeyaan una sheegaan intani tahay un waswaas iyo fikir khaldan oo isaga iska dhaadhacsiiyey, haddana Maxamed wuxuu sii dhex galay gudcurka cabsida. Xaaladiisa waxay gaartay meel halis ah. Wuxuu lumiyey xiriirkii ula lahaa xaqiiqada. Yacni marka aan ku leeyahay wuxuu lumiyey xiriirkii ula lahaa xaqiiqada, waxaan ula jeedaa wuxuu galay nolol khiyaali ah. Okay, wuxuuna bilaabay inay ku dhashaan shaki xun oo ku aadan dadka ugu dhow. Wuxuu bilaabay inuu yidhahdo: "Waxaan ka shakinayaa xaaskayga, waxaan ka shakinayaa qaar ka mid ah qaraabadayda." Okay, Maxamed xaaladiisa aad bay u darnaatay, wuxuuna gebi ahaanba joojiyey shaqadii uu ku tiirsanaa. Muddo 2 ilaa iyo 3 bilood ah ayay meeshii yareed oo ilmaha caanahooda kasoo dhacsan jiray ay iska xirneed. Ninkii dadka dhex geli jirayna wuxuu noqday qof meel fadhiya oo nolosha ka quustay. Si lama filaan ah, Maxamed ayaa goobtii laga waayey maalin. Cidna ma garanin meel uu jaan iyo cirib dhigay. Dadkii xaafadda iyo asxaabtiisa ayaa u tegey xaaskiisa si ay u weydiiyaan halkii uu ninka ugu dambeeyey, laakiin halkaas waxay kala kulmeen weji ka duwan kii ay filayeen dadkao dhan. Xaaska Maxamed oo la ohan jiray Xanaan waxay ahayd qof dabeecad adag, carab kulul oo aan aqoon u lahayn asluubta iyo naxariista lamaanaha. Waxay ahayd qof mar walba qaylo iyo buuq kula dhex jirta guriga, dhowr jeerna ay deriska soo kala dhex galeen khilaafkooda. Waaba noocii karkarka ahaa, Ilaahu naga badbaadi. Okay, aan wadna sheekada. Markii la weydiiyey ninkeeda, waxay bilowday inay caydo oo habaarto, iyadoo tiri: "Ha iska tago, ma rabo inaan arko wejigiisa, wejigiis gubayga. Aniga iyo gabdhahaygaba guriga ayaan ka erinay maadaama uusan shaqaynayn oo uusan wax qarash aana siinayn, wax xiriir aan naguma kala harin, waxaan rabaa inaan kala tagno." Dadkii nasteexada u keenay waxay isku dayeen inay xasuusiyaan in Maxamed uu ahaa nin wanaagsan, uuna hadda xanuunsan yahay oo u baahan yahay garab istaag, balse iyadu dheg uma dhigin oo waxay sheegtay inay waddada ku tuurtay. Waxaa soo baxday in maalmihii ugu dambeeyey la arkayay inuu seexan jiray geerishka Maxamed isagoo aan guriga tegaynin, kadibna uu gebi ahaanba la waayey. 2 bilood kadib Maxamed ayaa dib u soo muuqday. Wuxuu yimid albaabka gurigiisa, laakiin qofkii arka ma uusan aqoonsan karin. Wuxuu u muuqday qof qabri laga soo saaray. Dharkiisa waxay ahaayeen kuwo duug ah, wasakhaysan oo jeexjeexan. Muuqaalkiisu wuxuu ahaa mid argagax leh, sida qof ku dhex noolaa meel xoolaha lagu xanaaneeyo ama meel qashin qub ah. Waxaa soo helay oo aqoonsaday, waa sida ay iyadu sheegtay, ee haweeney la yidhahdo Albarkadiya oo aan horey idinku soo sheegay, oo ay saaxiib dhow ahaayeen Xanaanta uu qabo Maxamed. Haweeneydan ayaa ku aragtay mid ka mid ah xaafadaha qadiimiga ah isagoo qashinka dhex fadhiya. Way soo kaxaysay, waxayna keentay gurigii ay Xanaan degneyd, iyadoo ku tiri: "Kani waa ninkaagii aad raadinayseen muddada 2 biloodda ah ee qabso." Markii ay Xanaan aragtay ninkeedii oo xaaladda naxdinta leh ku sugan, waxaa galay dareen naxariis u eg, laakiin aan naxariis ahayn. Inkastoo ay markii hore ka cadhaysnayd, haddana muuqaalkii baaxadda leh ee burburay ayay ka naxday. Markii uu Maxamed guriga ku soo laabtay isagoo diifaysan, xaaskiisu guriga ayay gelisay, way u meertay, dhar nadiif ayay u xirtay, cunto iyo cabitaano way usoo dhigtay, laakiin Maxamed deganaan ma dareemaynin. Galabnimada isla maalintaas ayuu ku yidhi: "Xanaaney, dibadda ayaan u baxayaa si aan hawo usoo qaato. Guriga dhexdiisa neefta ayaa igu dhegaysaa oo waan ku caburayaa." Ninkii Maxamed ahaa wuu baxay, balse dib looma arkin. Maalin, labo ilaa iyo toddobaadyo ayaa la sugayey, laakiin warkiisa lama maqal. Markii uu maqnaanshihii gaaray 2 bilood oo kale, xaaskii waxay ku qasbanaatay inay ku wargeliso ciidanka ammaanka, iyadoo u sheegtay in ninkeedu uu xanuunsanaa, maskaxdana ka qasnayd, haddana mar labaad la la'yahay. Booliisku waxay bilaabeen baaritaan ballaaran. Sawiradiisa ayay meel walba ku dhejiyeen, waxayna ka raadiyeen isbitaallada, xabsiyada iyo xitaa meelaha dadka aan la aqoonsan lagu hayo. Dadka xaafadda qaarkood waxay u maleeyeen inuu ninku waashay oo waddooyinka ku dhumay ama ay waxyeelo ka soo gaartay dibadda. Hase yeeshee baarayaashu waxay dareemeen wax aan isqabanaynin. Markii ay dib u raaceen taariikhda Maxamed, waxay ogaadeen inuu ahaa nin tukada, caqli badan, xishood badan, dabeecad wanaagsanna lagu yaqaanay.
Inuu lahaa meel ganacsi oo dakhli fiican ka soo gelayay, uuna ahaa nin isku filan oo aan fakhri ahayn. Ciidanka ammaanka waxaa maskaxdooda ku soo dhacay su'aal weyn: sidee nin nolosha intaas oo dhan ka gaaray uu hal mar isugu beddelaa qof maskaxda looga jiro ama niyad jabsan? Maxaa sababay isbeddelkan degdega ah? Baarayaashu waxay bilaabeen inay su'aalo weydiiyaan xaaska, deriska iyo dadka la shaqayn jirayba. Qof kastoo ay wareystaan wuxuu siinayaa xog ka dhigaysa in arrintu aysan ahayn un xanuun nafsi ah, balse ay jirto sir weyn ama dhibaato weyn oo ninkaas ku dhacday oo aan ilaa iyo hadda la ogaanin. Dadku waxay la yaabeen sida qof nolosha ku guulaystay uu maalin qura wax walba uga duntay. Ciidanka ammaanka waxay hadda aad u dhex galeen nolosha gaarka ah ee Maxamed, gaar ahaan xog ay ka heleen baaritaanadii ugu dambeeyey. Baaritaankii booliiska waxay ku ogaadeen in bilo ka hor intaan Maxamed la waayin uu jiray nin si joogta ah u dabageli jiray oo dhibi jiray. Ninkaas waxaa la odhan jiray Cabdulaahi, waana ninka qaba Maxamed walaashiis. Seediga ha ku dhibo, wax ka xun ma lahan. Cabdulaahi wuxuu Maxamed ku eedeeyey inuu ka xaday lacag dhan 12 milyan. Maxamed wuu iska fogey eedeyntaas, isagoo ku dhaartay inuusan marnaba lacagtaas arkin. Xaaska Maxamed qudheedu waxay booliiska u sheegtay, suurtagal maaha in Maxamed lacagtaas haysto, waayo guriga iyo meesha yare birta lagu tumo waxba ma dhex yaalaan. Haddii uu lacagtaas haysto, ma uu joojiyeen shaqadiisii hore, xaaladiisa nololeedna sidaan uma xumaateen. Cabdulaahi wuxuu ahaa nin dhib badan oo rabshadle ah. Wuxuu Maxamed ugu imaan jiray goobta shaqada iyo guriga isagoo u hanjabaya. Maxamed wuxuu ahaa nin iska caynaan jilicsan oo inta badan wuxuu dhihi jiray, "Alle ka cabso, iga fogow, waxba kaama xadin." Laakiin Cabdulaahi wuxuu ku dhaartay inuu ka aargudan doono. Booliiska markay xogtaas heleen, waxay go'aansadeen inay soo xiraan bal ninkii Cabdulaahi ahaa si ay u weydiiyaan waxa uu ka ogyahay maqnaanshaha Maxamed. Markii ay askartu tageen gurigiisa, Cabdulaahi wuxuu ka arkay daaqadda in booliisku u imaanayo. Isla markiiba wuxuu galay naxdin, wuxuuna is yidhi, malaha sirtii waa la ogaaday. Wuxuu bilaabay inuu baxsado. Wuxuu u baxay saqafka guriga, isagoo derbi iyo guri kaleba uga sii boodayey, ilaa uu markii dambe ka dhuuntay indhaha ciidanka. Booliiskii inta ay daba ordeen ayay waayeen, taas oo sii xoojisay tuhunkii ahaa inuu isagu ninka dilay ama meel ku qariyey, waayo qof aan dembi lahayn ma baxsadeen hadde. Maadaama uu ninkii baxsaday, ciidanka ammaanka waxay amar ku bixiyeen in si dhab ah loo baaro guriga Cabdulaahi. Waxay isweydiiyeen, malaha meydka Maxamed ayuu gudaha ku aasay ama ku qariyey. Waxay bilaabeen inay gees walba oo guriga ka mid ah ka raadiyaan raad ama caddeyn muujinaysa halka uu Maxamed ku dambeeyey. Baaritaankii booliiska wuxuu hadda galay weji argagax leh oo aan la filayn, iyadoo marka hore la raadinayay Maxamed, balse la helay sir ka qoto dheer. Booliiska ayaa guriga Cabdulaahi isugu yeeray ciidanka qalabka sida, eeyaha uriya raadka, dhakhaatiirta ku takhasustay baaritaanka dembiyada iyo khubaro dhinaca hiddaha ah. Waxay go'aansadeen in guriga geeska gees loo baaro si loo helo raadka Maxamed. Eeyaha booliiska ayaa bilaabay inay si waali ah ugu ciyaan meel ka mid ah barxadda guriga. Barxaddaas waxaa ku taalay barkad dabaasha oo duug ah oo la aasay, waxaana agteeda laga dhisay barkad cusub. Eeyaha ayaa xoqayey oo kiciyey barkadihii hore ee la aasay, taas oo booliiska ku dhalisay shaki weyn. Maxaa keenay in ninkan uu barkadan aaso oo mid kale oo cusub agteeda ka dhisto? Waxay bixiyeen amar ah in dhulka la qodo. Markii in muddo ah la qodayey, booliisku waxay kala kulmeen naxdin weyn. Waxay gunta hoose ee barxadda ka heleen lafa dad. Isla markiiba waxay is yidhaahdeen, halkan ayay arrintu ku dhammaatay, lafahanina waa Maxamed. Cabdulaahi isaga ayaa aasay oo dilay Maxamed. Lafihii ayaa loo qaaday shaybaarka si baaritaan loogu sameeyo, halka sawirka Cabdulaahi meel kasta lagu baahiyey iyadoo loo haysto dembiile gacan ku dhiigle ah. Maalmo kadib warbixintii caafimaadka ayaa soo baxday, waxayna booliiska ku riday ama kaag iyo jahwareer kale. Laba qodob ayaa ka soo baxay qolada caafimaadka. Tan koowaad waa dhakhaatiirtu waxay sheegeen in lafahani aysan suurtagal ahayn inuu qofku dhintay 2 ama 3 bilood ka hor. Si qofka hilibkiisa u dhammaado oo lafa keliya u haro, waxay qaadataa ugu yaraan 5 ilaa iyo 7 sano. Tan labaad waa in lafahani aysan ahayn nin sida Maxamed oo kale, balse ay yihiin lafa dumar. Booliiska ayaa madaxa qabsaday. Haddii lafahani aysan ahayn Maxamed, waa ayu haweenan muddada 7da sano ah ku aasanayd guriga Cabdulaahi? Maxaase ka dambeeyey cararkii Cabdulaahi? Sheekadu hadda waxay noqotay mid labalaabantay oo hal xiraale ah. Daawada ila soco oo baska ha ka dhicin, haddii aad ka dhacdidna Allah ku aruuriyo. Booliiska markii ay u caddaatay in lafahani la helay ay yihiin dumar, waxay galeen taariikhda madow ee Cabdulaahi. Waxay ogaadeen in 7 ilaa 8 sano ka hor uu qabay haweeney la oran jiray Haajar. Haajar waxay ku dhimatay xaalad dahsoon. Cabdulaahina isagaa markaas booliiska ku wargeliyey inay baxsatay, kadibna wuxuu guursaday xaaska uu hadda qabo oo ah Maxamed walaashiis. Booliiska ayaa u yeeray xaaskii Cabdulaahi ee hadda, waxayna ku yidhaahdeen, ninkaagii wuu baxsaday, gurigiisana waxaan ka helnay lafa dumar oo la aasay. Haweeneyda ayaa naxdin la gariirtay iyadoo tiri, ma waxaad leedihiin sannadahan oo dhan waxaad ku nooleed guri uu meyd ku aasnaa? Marnaba kuma fekerin, haddaan ogaan lahaana ma joogeen. Markii baaritaan lagu sameeyey hiddaha iyo eheladii Haajar, waxaa la xaqiijiyey in lafahaas ay yihiin kuwii Haajar, haweeneydii la weysanaa muddada dheer. Cabdulaahi hadda wuxuu noqday dambiile loo raadinaya laba kiis oo waaweyn: maqnaanshaha Maxamed iyo dilkii xaaskiisii hore ee Haajar. Baaritaan iyo raadraac dheer kadib, ciidanka ammaanka waxay ku guuleysteen inay gacanta ku soo dhigaan Cabdulaahi isagoo dhuumaalaysanaya. Markii la hor keenay caddeymaha, gaar ahaan lafaha laga soo saaray barkadda, wuu isdhiibay, wuxuuna qirtay inuu isagu dilay Haajar sannado ka hor, uuna ku aasay barkadda dabaasha, kadibna uu dusha ka dhisay barkad kale si uusan raadkeedu u soo bixin. Baarayaasha waxay Cabdilaahi u weydiiyeen si kulul, haddii aad qiratay dilka Haajar, maxaad ka ogtahay Maxamed? Isagana waad dishay ama meel baad ku qarisay?
Cabdulaahi ayaa bilaabay inuu sheego sababtii uu u dilay Haajar, isagoo dhanka kale u diyaargaroobayay inuu ka jawaabo masiirka ninkii birtumaha ahaa ee Maxamed ee la weysan yahay. Cabdulaahi markii la qabtay wuxuu isku dayey inuu dembigiisa ku marmarsiyoodo sharaf. Wuxuu sheegay inuu Haajar u dilay shaki uu ka qabay, balse baarayaasha oo xog badan hayay ayaa ku yidhi, xogtu waxay noo sheegaysaa inay Haajar mar hore kaa baxsatay iyadoo la socota mid ka mid ah asxaabtaada, dibna ay kuugu soo laabatay, sow maaha? Markaas ayuu Cabdulaahi go'aansaday inuu bixiyo xogta rasmiga ah, wuxuuna yidhi, maalin ayaan guriga yimid anigoo waayey xaaskayga Haajar. Waxaan baaray qolkii hurdada, waxaana ogaaday in la xaday lacag dhan 40 milyan oo aan guriga ku qarsaday. Waxaan ogaaday inay la baxsatay saaxiibkay oo guriga iigu imaan jiray, kaas oo ay xiriir qarsoodi ah wada yeesheen, kadibna ay ku heshiiyeen inay lacagta iga xadaan oo iyagu isku yaacaan. Hadda waa lacagna ha lagaa xado, xaaskana ha lagaa xado. Abaay abaay. Okay, Cabdulaahi wuxuu sheegay inuu muddo 3 sano ah raadinayay Haajar si uu uga aarguto, balse uu heli waayey. Muddo dheer kadib waxaa dhacday wax uusan filaynin. Haajar ayaa soo wacday, waxay u sheegtay inay ku jirto dhibaato weyn oo dhinaca lacagta ah. Waxay u sharaxday in ninkii ay la baxsatay uu ka tegey markii ay lacagtii ka dhammaatay, haddana ay qabto xanuun u baahan qaliin degdeg ah, ayna u baahan tahay lacag ay isaga daaweyso. Waxaan maqli jiray ilowsho dhow ama umulba, hadda waa nin ay nin kale ku khiyaantay oo lacagtiisana dhacday bay soo wacatay, bal aan aragna meeshay ku dhammaato. Intaas ka gadaale marka Cabdulaahi wuxuu u muuqday mid u maleeyey inuu fursad u helay inuu u arguto naftiisa iyo lacagtiisii ka luntay, waana markaas markii uu dabinka u dhigay Haajar ee uu guriga ku khaarijiyey. Laakiin su'aasha weli taagan ee booliiska hor dhigtay waxay ahayd, haddii aad Haajar u dishay lacag iyo argudasho, Maxamed sooma dili kartid 12-ka milyan ee aad sheegayso inuu kaa dhacay? Halkee ayuuse ku dambeeyey ninkii bartumaha ahaa? Daawada mid ogow, sheekadu halkan kuma dhammaanin, waxaana weli dhiman qaybtii lagu ogaanayay xiriirka ka dhexeeya dhibaatada Maxamed iyo dembiyada Cabdulaahi. Haddaba ila soco oo dhegta si fiican u taag. Cabdulaahi wuxuu intaas ku daray inuusan isagu Maxamed dilin, balse uu lacag ka rabay un. Cabdulaahi waxaa lagu xukumay xabsi daa'im, laakiin baaritaankii Maxamed ayaa weli ahaa mid aan natiijo lahayn. 5-tii sano ee ugu horreysay cidna ma ogaanin in Maxamed uu nool yahay iyo inuu dhintay. Xaqiiqada dhabta ah waxay bilaabatay inay soo baxdo markii la gaaray qoyska saaxiibada la ahaa xaaska Maxamed Xanaan, haweeneydii la odhan jiray Albarkadiya, oo ahayd tii Maxamed markii hore qashinka ka soo dhexeshay sida iyaduba sheegtay, iyo ninkeeda oo la odhan jiray Almuraabit ay ka guureen gurigii kirada ahaa ee ay degganaayeen, kadibna ay degeen xaafad ladan. Waxaa geeriyooday ninkii lahaa gurigii hore ee ay ku jireen. Carruurtii uu dhalay ninkaas ayaa dhaxashay guriga, waxayna go'aansadeen inay dayactir ku sameeyaan si ay dib ugu iibiyaan ama u kireeyaan. Mid ka mid ah dhallinyaradii dhaxashay guriga duugga ahaa ee ay marka hore kiraysteen haweeneyda la odhan jiray Albarkadiya iyo ninkeeda Almuraabit ayaa go'aansaday inuu guriga dumiyo si uu u dhisto mid cusub. Markii ay shaqaalihii bilaabeen inay dhulka qodaan, waxay la kulmeen naxdin weyn. Waxay heleen meyd bini'aadam oo ku dhex jira dhulka guriga. Booliiska ayaa isla markiiba goobta yimid. Baaritaan iyo isbarbardhig lagu sameeyey hiddaha iyo dadka la la'yahay waxaa lagu xaqiijiyey in meydkan uu yahay Maxamed, ninkii bartumaha ahaa ee la raadinayey muddada ka badan 5-ta sano. Booliisku waxay isla markiiba weerareen gurigii cusbaa ee ay degganaayeen Albarkadiya iyo ninkeeda Almuraabit. Markuu arkay ciidanka, wuxuu baxsaday isagoo ka tegey xaaskiisii, taas oo durbadiiba muujisay dembiga uu qabo. Albarkadiya ayaa gacanta lagu dhigay, waxaana la hor keenay xaqiiqada ah inay meydka Maxamed ku qariyeen gurigii ay horey u deganaayeen. Waxaa soo baxday dabin aad u foolxun. Albarkadiya waxay ahayd saaxiibta dhow ee Xanaan oo ah xaaska Maxamed. Markii ugu horreysay ee ay tiri waxaan Maxamed ka soo helay qashin qubka, dhab ahaantii waxay ahayd dabin ay iyada iyo ninkeedu u dhigeen. Waxay soo kaxaysteen Maxamed isagoo xanuunsan oo maskaxda ka qasan tahay, malaha iyaga ayaaba wax siiyey, waxayna u keeneen xaaskiisa si ay kalsooni u helaan. Galabkii Maxamed uu sheegay inuu hawo soo qaadanayo uu guriga ku caburay, ma uusan dhumin ee waxaa daban u dhigay Almuraabid iyo xaaskiisa Albarkadiya. Markii Albarkadiya ay ogaatay inaysan ka baxsan karin caddeymaha, waxay go'aansatay inay qirato xaqiiqada, balse waxay sheegtay sheeko xaadda kicinaysa. Waxaa soo baxday in haweeneydan oo u muuqatay mid bulshada dhexgal la leh ay dhab ahaantii ahayd qof ka shaqaysata daroogada. Waxay si qarsoodi ah u iibin jirtay maandooriye ay gacanteeda ku samaysato, kaas oo ahaa mid aad u xooggan. Albarkadiya waxay aragtay Maxamed isagoo niyad jabsan, noloshooda qoyska ee dhibka badan ay culays ku haysay. Waxay go'aansatay inay ka faa'iidaysato daciifnimadiisa, waxayna ugu timid hab naxariis leh, iyadoo ku tidhi, war Maxamed, maxaa kugu dhacay? Waxaan hayaa daawo dhireed oo ay ayeeyaday samayn jirtay. Waa mid aad u xooggan oo kaa qaadaysa welwelka iyo murugada, farxadna kuu keenaysa. Maxamed oo ahaa nin dhiban, aaminayna maadaama ay ahayd xaaska saaxiibtiisa dhow, wuxuu aqbalay taladeeda. Waa marka lagu leeyahay dumarka yaan la aaminin, xitaa haddii ay ku dhahaan samadaa ka nimi yaan la aaminin. Waa marka lagu leeyahay wey been maataas. Waxay geysay gurigeeda, waxayna u diyaarisay cabitaan ay ku dartay maandooriyihii ay iibin jirtay. Maxamed markii uu cabay wuxuu dareemay inuu galay adduun kale. Wuxuu ilaabay dhibaatada guriga, wuxuu dareemay firfircooni dhalanteed ah. Wuxuu ku laabtay geerashkii isagoo faraxsan, balse xaqiiqadu waxay ahayd inuu bilaabay inuu lumiyo miyirka iyo caqliga. Markii ay daroogadii ka dhammaatay, Maxamed wuxuu ku laabtay Albarkadiya isagoo baryaya, walaal ii celi cabitaankii qaaliga ahaa ee aad i siisay. Halkaas ayay ka bilaabatay inuu noqdo mid ku tiirsan maandooriyahaas, taasoo keentay isbeddelkii weynaa ee dadku ku arkeen, ilaa markii dambe ay iyada iyo ninkeedu go'aansadeen inay dilaan si ay u qariyaan sirtooda ama ay uga qaataan wixii uu lacag haystay.
Albarkadiya waxay qiratay in maandooriyahan ay siinaysay Maxamed uu ahaa mid aad u khatar badan oo loo yaqaano Alqooqa. Maandooriyahan oo si qarsoodi ah loogu soo gudbin jiray magaalada Seta wuxuu qofka ka dhigaa mid maskaxda looga jiro, sida qof la sixray oo kale. Waxay tiri qofka markii uu cabo maandooriyahan wuxuu noqonayaa mid adiga kuu hoggaansan, wax kasta oo aad weydiisato wuu kuu qabanayaa isagoo aan diidi karin, waayo wuxuu noqonayaa mid gacantaada ku jira oo aan lahayn wax go'aan ah. Booliiska ayaa weydiiyey, maxaad Maxamed u beegsatay, isagu hanti ma lahayne? Waxayna ku jawaabtay jawaab naxdin leh, waxaan ogaa in seedigiis Cabdulaahi uu yahay nin taajir ah oo lacag badan ku haysta bangiyada iyo gurigaba. Sidoo kale waxaan ogaa in Cabdulaahi uu aad u aaminsan yahay Maxamed, maadaama uu yahay seedigiis, uuna yahay qofka qura ee uu gurigiisa ku aamino. Waxaan rabay inaan Maxamed u adeegsado si uu Cabdulaahi lacagta iiga soo xado. Maxamed muddadii 2da bilood ahayd ee la weysanaa, dhab ahaantii wuxuu ku xirnaa guriga Albarkadiya isagoo lagu hayo maandooriyaha Alqooqa. Markii uu maandooriyaha u dhuungalay ayay ku tiri, haddaanan Cabdulaahi lacagta ka soo xadin ku siin maayo cabitaankan. Maxamed oo markaas waalan, ooyaya, gacmahana ka dhunkanaya ayay ku qasabtay inuu aado guriga Cabdulaahi. Maadaama Cabdulaahi uu aaminsanaa Maxamed, wuxuu u oggolaaday inuu guriga galo isagoo aan ka shakin. Maxamed wuxuu halkaas ka soo xaday lacag dhan 12 milyan, taasoo ahayd lacagtii uu Cabdulaahi markii dambe u haystay Maxamed. Markii uu Maxamed lacagtii u keenay Albarkadiya iyo ninkeeda, waxay dareemeen in haddii Maxamed miyirsado uu sirta fashilin doono ama in Cabdulaahi uu dhibi doono. Si ay u qariyaan dembigooda oo ay lacagtana ula haraan, waxay go'aansadeen inay Maxamed dilaan halkii uu ka heli lahaa farxad iyo nasiino. Maxamed wuxuu gurigii saaxiibadii kala kulmay geeri naxdin leh, isagoo markii dambe lagu aasay dhulka hoostiisa, halkaas oo uu muddo 4 sano ah ku jiray ka hor intaan la helin. Albarkadiya waxay qiratay in eedeynta Cabdulaahi ee ahayd in Maxamed uu lacagta ka xaday ay dhab ahayd. Maxamed wuxuu ka faa'iidaystay kalsoonida seedigiis, isagoo guriga u galay markii uu Cabdulaahi dibadda u baxay, wuxuuna soo qaatay 12 milyan. Hase yeeshee Maxamed ma uusan ahayn dambiile ujeedkiisu xumaa, wuxuu ahaa dhibane ku jira saamaynta maandooriyaha ee ay Albarkadiya siisay. Isla markii uu lacagta soo xaday, wuxuu u geeyey Albarkadiya oo gurigeeda ku haysatay muddo 2 bilood ah. Markii ay Albarkadiya maqashay in Cabdulaahi uu Maxamed meel walba ka raadinayo uuna ku eedeynayo xatooyo, waxay bilowday qorshe ay isaga fogeynayso shakiga. Waxay Maxamed geysay gurigiisii iyadoo iska dhigaysa inay soo heshay isagoo diifaysan oo meel cidla ah yaala. Maxamed markaas miyir ma lahayn, wuxuuna ahaa mid ay gacanta ku hageysay. Markii ay xaaskiisa nadiifisay, dhar cusubna u xirtay, Maxamed wuxuu dareemay hilow uu qabo maandooriyihii. Markii uu guriga ka soo baxayay isagoo leh hawo ayaan soo neefsanayaa, dhab ahaantii wuxuu u ordayey Albarkadiya si uu u helo maandooriyaha. Isla markiiba iyada iyo ninkeeda Almuraabid ayaa mar kale afduubtay oo gurigooda geystay. Albarkadiya iyo ninkeeda waxay go'aansadeen inay Maxamed dilaan sababo dhowr ah awgood, si ay lacagta 12-ka milyan ahayd oo dhan iyagu u qaataan, si uusan Maxamed u fashilin sirtooda haddii uu maalin un miyirsado, si ay isaga tirtiraan markhaatiga keliya ee dembigooda. Waxay ku dileen guriga ay kirada ku deganaayeen, waxayna ku aaseen dhulka hoostiisa. Muddo 4 sana ah ayay gurigaas ku kor noolaayeen iyagoo og inay meyd ku dul seexanayeen. Markii ay lacagtii hantiyeen, waxay u guureen xaafad ladan, iyagoo u maleeyey in meydka uu durbadiiba noqday lafo oo aan marnaba la ogaan doonin. Albarkadiya marnaba kuma xisaabtamin in mulkiilaha guriga uu dhiman doono, carruurtiisuna ay go'aansan doonaan inay dumiyaan guriga duugga ah. Waxay islahayd meydka Maxamed wuxuu ku dhex qurmi doonaa dhulka hoostiisa, sirtuna weligeed ma soo bixi doonto. Markii la weydiiyey halka uu ku dambeeyey ninkeedii baxsaday ee Almuraabit, waxay booliiska ku waxaad ka heli kartaan magaalada Alcaraayish. Booliiska ayaa weeraray goobtii ay tilmaantay, taas oo ahayd dukaan yar oo ay Albarkadiya u iibisay ninkeeda. Waxaa xusid mudan in dukaankaas lagu iibiyey lacagtii 12-ka milyan ahayd ee Maxamed ka soo xaday Cabdulaahi isagoo miyirla. Markii ay booliisku dukaanka jebiyeen, waxay la kulmeen naxdin kale. Almuraabit ayaa isdaldalay dukaanka dhexdiisa, isagoo ka cabsanaya in gacanta lagu dhigo, xabsi daa'imna lagu xukumo ama la dilo. Ayuu doortay inuu noloshiisa soo afjaro isagoo ku dhex jira dukaankii lagu dhisay dhiigga iyo hantida qof la dulmiyey. Cabdulaahi wuxuu xabsiga u galay dilka xaaskiisii hore ee Haajar, halka Albarkadiya iyo ninkeedii cararka ahaa ee Almuraabid ay noqdeen gacan ku-dhiiglayaashii dhabta ahaa ee dilay Maxamed, ninkii dabeecadda wanaagsanaa ee ay saaxiibka dhow la ahaayeen qoyskiisa. Xaqiiqdu waxay soo baxday 4 sano kadib, taas oo ina tusaysa in qof kasta oo dembi gala uu maalin uun la kulmi doono ciqaabta adduunka ka hor tan aakhiro, iyo in hubaashii ay soo daahdo laakiin aysan marnaba lumin. Albarkadiya waxaa lagu xukumay dil toogasho, maadaama ay ahayd maskaxdii ka dambeysay addoonsiga iyo dilka Maxamed iyo xatooyadii hantidii Cabdulaahi. Inkasta oo xukunada dilka ah ee dalka Morocco ay muddo dheer joogsadeen oo aan la fulin, haddana waxay weli ku xiran tahay xabsiyada iyadoo qabta xukunkaas adag. Qisada naxdinta leh ee ninkii birtuma ahaa waxayna baraysaa in qofka la dulmiye ay tahay gudcur weyn, xaqiisuna uusan marnaba dhumaynin adduun iyo aakhiro. Hantida xaaraanta ah, dukaankii lagu iibiyey, lacagtii la xaday, wuxuu noqday meeshii uu ku dhintay ninkii dembiga galay. Kalsoonida waa in laga taxadaraa dadka inagu xeeran, xitaa kuwa sheeganaya saaxiibtinimada dhow.